Waxaa maanta hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ka qabsantay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dufcaddii saddexaad ee ka baxda Jaamacadda Camuud, kuliyadda caafimaadka ee umulisooyinka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Xafladani ayaa ahayd mid ay ka muuqatay hanaanka cilmiyeysan ee ardayda iyo macalimiinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba dhakhaatiirta kala gedisan ee ka howlgasho wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, iyo sidoo kale maamulaha kuliyadaasi ee midwiferyga, Marwo Faadima Xaaji Abubakar, iyo waalidiinta ardaydaasi. Waxaana ugu horeynba hadalka bilaabay kana sheekeeyey taariikhda kuliyadani iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay kuliyadaasi Marwo Faadima Xaaji Abubakar.
Marti sharafta ay waalidku ugu horeeyaan, ardayda qalin jabinaysa, macallimiintii wax soo bartay iyo marti sharafta guud, culimadii oo halkan inoo jooga. Marka waa aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, soo dhowaada. Haddaan in yar ugu noqdo taariikhda, halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan maanta qoladii saddexaad ee kali qalin jabisay umulisooyinka labada sannadooda ee loo yaqaano qualified midwives. Waxa weeyaan 2 sannadood, laakiin runtii 2 sannadood way nooga badan yihiin annaga, waayo fasax ma helaan. Waxyaabahan u dhigno darteed ayayna ardaydaasi maalintay soo galeen ilaa maanta fasax uu ku yaryahay. Markaa runtii labada sannadood way dhaafsan yihiin, intii ardayda kale fasax yihiin ayay dhaafeen, ilaa master baa la gaadhay. Marka waxa weeyaan Ilaahay mahadii, dadkaas soo tababaray waxa weeyaan waxaan ka filaynaa inay yihiin dad u bislaaday inay maanta gobollada wax ka qabtaan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Boorama iyo sidoo kale dhakhaatiirtii kala duwanaa ee ka socotay laamaha kala duwan ee qaar ka mid ah hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Awdal.
Runtii waa maalin muhiim ah inaan kala qayb qaadanno difcaddii saddexaad ee umulisooyinka lagu tababaray Jaamacadda Camuud, oo ay maanta ay support garaynaysa hay-adda UNFPA ay Dr. Lina nagala joogto. Dee aad iyo aad baan mataqaanaa qaybaha kale caafimaadka in loo gaarsiiyana ay tahay. Aad iyo aad baan iyaan isugu soo dhaweynaynaa programkan, ku ammaanaynaa kuliyadda fulisay, macallimiintii soo tababaray, hay-adihii ka qayb qaatay, wasaaradda caafimaadka iyadana policyga hirgelisay. Dhammaantood waa wax weyn oo runtii lagu faani karo weeyi.
Waxaa aada farxad weyn iigu ah inaan anigoo ka wakiila wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, aan xafladdan nasiib u helo anoo gobolka hawl u joogay aan kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin, guul baanan idin rajaynaynaa, waanan idinku salaamay.
Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee ahayd 19-ka iyo Siciid Bile. Waxay ahaayeen ardaydaasi 18 hablood iyo aniga iyo Siciid Bile. Waxaa kaloona mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ardayda qalinjabinaysa oo aan aad iyo aada ugu hambalyeynayo, waalidiinta, culimowdiinta, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan.
Ayaan jecelahay inaan la qaybsado farxaddooda, waayo aniga waxay tahay farxad gaara, waayo waxaan ka qalin jabiyey, waxaan la qalin jabiyey groupkii u koowaad ee umulisooyinka ee ay Faaduma iminka sheegaysay oo ahaa 19-ka. Mahmaah ama waxay yeelatay mahmaah haldhig baa lagaga tego. Waxay ahayd waxaa qalin jabinaya baa la yidhi maalintii 19 umuliso iyo Siciid Bile. Marka weli waan xasuusanahay 19-kii hablood ee la qalinjabiyey. Anigu kamaan qalinjabin umulisooyinka markaa, laakiin qalinjabintan la galay. Markaa 19-kii hablood waxay joogaan maanta 19 tuulo oo ka mida gobolka Awdal.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka noqdo, ka qayb qaato graduationka third batch of midwiveski. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan ko u mahadnaqo Hooyooyinkiina iyo waalidkiina nigu soo tabcay. Marka Ilaahay idinkana jasaa'igiina jannada ha ka dhigo.
Waa aaminsan shaka wax kastoo dhacaa qadarka Allah ku dhacaan, aaminsan inaan qadarkeena la dhaafayn, aaminsan ayaa Qur-aankeennu wuxuu nagu dhiirigelinayaa mar walba inaan naf badbaadinno, inaan nafta badbaadinno oo qofkii khatar gelayaba ka badbaadinno ayaa diinteenna iyo Qur-aankeennu aad noogu dhiirigelinaya. Qur-aanka waxba waa taqaanoona ku qoran: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof badbaadiyaa wuxuu la mid yahay dhammaan nafahoo dhan mid badbaadiyey. Marka sidaa awgeed Qur-aankeenu saasaan u dhiirigelinayaa. Aad iyo aad baan iigu ducaynayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa inii weydiinayaa in Ilaahay ka dhigo kuwa Ilaahay dadka ku anfaco, Ilahay dadka idinku anfaco.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, waxaana uu yidhi:
Dhakhtarka runtiina soo booqday maanta ee jaaniska u helay iyo dhakhaatiirta kale, macallimiinta, hooyooyinka, sidoo kale shuyuukhda inala joogta ee ka soo qayb gashay xafladda, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii iniigu mahad celinayaa. Ta kale, waxa mudan maanta oonu fadhinaa waa qalinjabiyayaashii saddexaad ee diploma midwifery ka qalinjabinaya. Waxaan ognahay siday Maama Rooda ka soo, Maama Faaduma ka soo sheekaysay, in ay jirto dhibaatooyin fara badan oo hore u soo jiray. Muddo kooban baan xafiiska joogaa. Waxaan ahay runtii midhihii Jaamacadda Camuud. Waxaan ogahay dhib badan oo hore u soo dhacday inay Jaamacadda Camuud ka kabtay gobolka, mandiqadda iyo waxa af Soomaali ku hadloo dhan inay ka kabtay habka caafimaadka. Marka waxa weeyaan, qof aan caafimaad lahayna ama aanan haysanna waxna tari maayo, waxna taransan maayo. Marka aad iyo aad baan runtii kuliyadda ugu mahad celinayaa iyo hay-adda UNFPA oo wax badan ka qayb qaatay iyo dhammaan madaxda kala duwan ee ka soo qayb galay.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Raya TV, Boorama.